Dhammaan ma garanaysaaye isinada, madax dhaqameedada, hadday suldaan leedahay, hadday aqal leedahay, hadday sheekh leedahay, halkan maanta isku yimiday ee beelaha Habar Cafaan. Waxaan marka hore ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Halkan maanta waxaan iskugu yimiday, ma garanaysaayey, 36kii nin ee, ma garanaysaaye, guddida ahaa ee ku xugsnaa guddida joogtada beelaha Habar Cafaan, xeerkii xeega ka soo baxay, iyo raggoogii kale ee duqayda ahaa oo iyaguna kaabayaasha ahaa maanta halkan la fadhiya. Waxaa maanta halkan isku kaaya keenay runtii arrin baryahan dambe bilowgii Rabadaan ilaa maanta hadhaysay gobolladan galbeedka Somaliland, siba Awdal iyo Salal eriyadan hadhaysay, oo aan doonayna bal in aan sidaanu aragtideeda aan u aragno inaan maanta ka hadalno. Waxaan ku hadlayaa waxa weeye intaa halkaa fadhida iyo inta kalena ka maqanba ee wixii ay soo go'aamiyeen in yaan maanta halkan ka jeedinayaa inaan kaga hadlo. Haddii aan isdhex taago runtii waxa weeye Gadabuursi marka la leeyahay, Gadabuursi waa soo jireen weeyi, waa dad muddo badan jira weeyi, waa dad magaranaysa badan oo 35kii laga bilaabo ayaa waxaa jiray in intaa ka horreysa ay ugaadsan jireen taxano ah reera soo taxnaan jiray. Laakiin 35kii wixii ka dambeeyey ilaa maalinta aan joogno haba yaraatee wax laysku raacsan yahay ayaan jirin. 35kii ilaa eriyada ilaa geelaha waqtiyada ku dhowaa waxa weeye khilaaf dhacay darteed ayaa burburisay sandaladaas iyadaa oo dhib u keentay. Gadabuursina wuxuu guuray salaadiinnim, suldaannimuu guuray. Waxaad ogtihiina Suldaan Cumar la saaray oo muddo badan ka soo wareegtay. Isaguna markuu tegey 57kiibu Gadabuursi isku yimiday, 57kii ayuu Gadabuursi isku yimiday. Waxa weeye wuu isku fahmi waayey. Iyadana waxba hebel maanta la odhan maayo. Waxa weeye saddexda haamoodba way ku kala tegeen. Waxa weeye Ingiriiska markaa dhug meesha joogayna wuu ka joojay. Waan haynaa documentska, warqadihii intaan ka soo sheegay oo dhan. Haddii halkaa ay joogto, waxa weye intaa leeg ee 70ka sana ama in ka badana, waxa weeye taxana ugaas oo maanta Gadabuursi, ma garanaysaa, ay u talinayey ama dul ag joogay ama isku raacsanaa ma aana jirin. Waxaa timidde markaa in iminka la yidhi ugaaskii lahaa abtirsintaa lahaa ayaa imanaya ee, ma garanaysaa, dibaddana ka soo baxay. Waxaan markaa haddaan ku baqnay haddaan beelaha Habar Cafaannahay oon baaq ku jeedinnay 6dii Rabadaan, maalintii rees la iskugu yimiday ee lanoo soo bandhigay. Annagu waxaan jeedinnay saxda ama wax lagu qabsanayay baan halka ka jeedinay oo ahaa charter ka mida, magaranaysa, qoralladeeda xaga ka mid ah ayaa waxau sheegayaa in Gadabuursi Habar Cafaan baaq ay u jeediso. Baaqaasi waxa weye ay Gadabuursi ka tashanay aayihiisa, midnimadiisa, hawlihiisa ka tashanay. Arrintaa ugaaska iyo umuurahoo dhan halkaasay ku dhex jireen. Habar Cafaan inay hawsha iyadaa ay, magaranaysaayey, arrin iyo wixii kale kaga soo hagaba iyaduna ay diyaar u noqoto oy qaybteeda ka qaataa ku jirto. Waxaa kaloo ku jiray in haddii Alla yidhaha haddii intay taasi hadday iman weydo oo, ma garanaysaa, arrinkaa la waayo, inay Habar Cafaan ay bannaanka ka joogto umuuraha sida fudud loogu keenaya talala'aanta ku imanaya noocay doontaba haata inaan bannaanka ka joogno ay go'aankaygu ahaa. Go'aanka halkaasaan ka sheegnay. Waxaa ka dambeeyey in gogolo la dhigay, la gogladay halkii Gadabuursaa ka joogtay, reerreer loo gogladay, saddexdii haamoodee Gadabuursaa loo gogladay, haantii ninkaasi ka soo jeeday ay gogol dhigtay oo reerkii naga horreeyaan u dhigtay, annagana aynoo dhigtay. Inay naqartayda uqaasha odayaasha guddidii ay tegeen, inay sidii iyo si ka mid ay wax ku hagaagayaan iyaguna ay tilmaan ka bixiyeen, inay hawsha iyadaa markaa ay yidhaahdeen haddii la yidhahdo waxa weeye guddi Gadabuursi inay isku baxdo oy arrintaa iyadaa wax ka tidhaahdo uumay arrintaas ku suurtagelaysaa. Laakiin qaabkan qaab maaha. Waxa weye ha loo celiyo arrinta dhulka, arrinta hala dhigo, Gadabuursi ha iska arko, wuxuu ku taliyana ha la raacin yahay. Arrinta iyada ahayd sidii looma daynin, waa laga tegey, guddiyaa la samaystay, umuur baa la samaystay, looma ana daynin. Waxaa kaloo yimiday in ay internetada iyo idaacadaha iyo jaraa'idada ay marayso arrimo aan runtii aad u habboonayn, aad iyo aad aan u habboonayn inay marayso. Waxaan leenahay annagu marka ugu dambayn Halkan imika waxaa noo timid ergo culimo ah oo Gadabuursiya oo leh hawshaan dayaynaa, dhexdhexaad baan gelaynaa. Waxa weeye iyaga laftooda annagu numa didinin, waxa weye waan soo dhoweynay. Waxa weeye haddaad dawo u helaysaan, haddaad dawo Gadabuursi u helaysaan, waxa weeye innaga ayaa ma garanaysaa wax ka qaba ayaa nidhi. Waxa weeye nuxurka annagu waxaan leenahay, annagu Habar Cafaan baan, Gadabuursaan ka nahay, Samaroon baan ka nahay. Haddii Samaroon tashanayo, uu dibad iskugu baxayo, uu arrimihiisa midkuu doonaba ahaadee uu ka tashanayo, ka mid baan nahay. Horena waanu sheegnay, maantana waan sheegay, ka mid baan nahay, waan ka qayb gelaynaa. Haddii laakiin la tashanaynin, oy rag wax yeedhinayaan, oy cid wataan, oy go'aan gaadhayaan, annagu kama mid nihin, annagu kama mid nihin arrintaa iyadaa. Haddii Gadabuursi lagu celinayo, uu Gadabuursi isku baxayo, waxa weeye annagu ka mid baan nahay. Gadabuursi taladiisa ma diidno. Wixii naga tala naga habboon baan ka odhanaynaa, wixii tusaale naga odhan baan ka odhanaynaa, waxay ka habboon tahay geenaynaa. Wixii markaa Gadabuursi ku kala tegaya isku raaci ama ay noqotana, waxa weye halkan diyaar baan noqonay. Laakiin maanta waxaan biyaaminaynaa oon u sheegaynaa annagu arrintaa imika saa u socota ee ugaaska hadduu sidaa ku yimaado oo cidda waddaa ay sidaa ku keento, annagu kama mid nihin, annagu kama mid nihin, qayb kama nihin, tale qayb kagama nihin, tusaaleahaan qayb kagama nihin, matalaad qayb kagama nihin, annagu kagama nihin. Annagu ciddii wadataa iska wadata, ciddii ayaa iska wadata. Annagu arrintaa shaqa kuma lihin, beri baan ka nahay. Hadduu Gadabuursi ku baxayna ka mid baan nahay. Waxaan kaloo la hadlayaa beelaha Habar Cafaan, dhallinyaradooda, aqoon-yahankooda, umuurtooda. Waxaa socda, arrintaa socota, waxaan igaga waaninaynaa, anoo afkii ku hadlaya, waxaan igaga waaninaynaa inaydaan dhex gelin, inaad ka joogtaan. Haddii berri la keena inaad ka joogtaan, haddii sahan damba la keena inaad ka joogtaan. Isku tegayana dee waxa weeye horeba waan u sheegay, waxa weeye. Laakiin haddii maanta sidaa lagu keeno ninka ugaaska qaybtu wadato, kamana qayb gelaysaan, ka mid ma noqonaysaan. Tale iyo tusaale midna shaqa kuma lihin innagu. Ceeb iyo cadho iniiga tagtaana yayna jirin. Waxaanu ku boorinaynaa oon ku waaninaynaa in saan horeba u sheegnay isku taga Gadabuursi wax isweydiiyo, arrintaa la wadiya arrimaha kalema isweydiiyana. Aad iyo aad baan sida qoraalkayga horeba ugu caddaana anugu boorinaynaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadaha, saddex xukuumadan ku wada nool nahay, Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuutiba, hadduu Gadabuursi talo iskugu baxo mid baan ka nahay. Hadduu iskugu bixi waayo hawshaa socota mid kama nihin, kama nihin. Asalaamu calaykum